أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الانفطار. هذه tani سورة الانفطار waa suuradda la yidhaahdo سورة الانفطار. Suuraddan سورة الانفطار waa suuradda 82aad xagga tartiibinta Qur-aanka tiradiisa, suuradda 82aad. Suurat alinfidaar waxay ka kooban tahay 19 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Suurat alinfidaar waxay kaloo ka kooban tahay 81 kelimo, 81 kelimo suuraddu ay ka kooban tahay. Suurat alinfidaar xaraf ahaan waa 333 xaraf, 333 xaraf. Suurat alinfidaar xagga nusuulka waa suurad makiya ah. Waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka Almukarama 13kii sano uu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan suurat alinfidaar, sida magaceedaba ka muuqata, suuradda dildilaaca, waxay ka hadlaysaa axdaathu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada dhacdooyinka iyo waxyaalaha isbedelaya oo dunida ku imanaya ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadlaysaa yacni dadka ahlu naarka ah iyo naarta ay galayaan iyo dadka ahlu yacni waxa weeye jannada ah jannada ay gelayaan. Sidaas oo kale suuradda waxay ka hadlaysaa cinaadka iyo madaxadeygii gaalada xilligeena nebiga joogay, xilligii nabigeena joogay sala allahu calayhi wasalam, madax adeegoodiina waa ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa waqtigii assamaau samadii infadarat ay dildilaacdo, samadu markay dildilaacdo dhile infidaarka waa markay falfaliimaan samadu, yacni qiyaamada markay la gaaro malaga buunka afuufo way dhacdhacaysaa. Idaa waqtigii assamaau samadii waa cirki infadarad samadii ay dildilaacdo oo ay falfaliilanto. Wa idaa waqtigii alkawaakibu xidigihii intatharat ay soo daataan. Waqtiyadaas sida waqtiga qiyaamadu ay dhacdo oo malaga buunka afuufo. Wa idaa waqtigii alkawaakibu xidigihii intatharat ay soo daataan, xidiguhu markay soo daataan. Wa idaa waqtigii, yani xidiguhu way soo dhaadhacayaan kuwii. Wa idaa waqtigii, jawaabku waa noo imaan doona, albixaaru badihii fujirad laysku burburqiyo, markii laysku furfuraa laga wado. Wa idaa waqtiga albixaaru badihii dunida fujirad laysku furfuro oo laysku burqiyo, yani waxa weeye hal bad ayaa laga soo saaray, waa laysku furfurayaao yani fatasiiru albixaaru baxran waaxida, hal baday noqonayo.
Wixii kala midab duwanaa, kuwii macaanaa webiga ahaa, kuwii dhanaanaa, kuwii midabyada kala ahaa, waataa inta la quriyo waxaa lagu shubayaa jahanamo ayaa lagu sii duubayaa, loogu bedelayaa shidaal. Waidaa waqtigii alqubuuru xabaalihii bucirad la faagid bixiyo, bucirad markii lasoo faagid bixiyo, yani wax alla wixii ilaa nabiyullaahi Aadam la duugaayo fag fag waa lasoo faagayaa. Ficilku bucthira wuxuu ka kooban yahay laba ficil oo laisku dhajiyo, bucitha iyo uhiira. Bucitha waa la soo bixiyey iyo uhiira waa la faagay. Uhiira horreysay, markii la faago waa laga soo baxshay. Marka hamsadii uhiira waa la iska jaray, bucitha bacdii u dambaysana waa la iska jaray, waa la isku dhejiyey. Markii labadii macno marka aada maraysa, bucthirad markii lasoo faagi bixiye haddana oo dadka amwaadda ahaa laga soo saaro Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yani bucithat wa ukhrija mowtaaha, inta la faago ayaa dadkii ku jiro dhintay ayaa laga soo saaray. Arrimahaas yacni afar arrimood waaye markay dhacaan ayaa calimat oo jawaabka idaal calimat nafsu nafi waxay ogaan doontaa maa camalka camalkoo qadamad ay hormarisay wa akharad ay gadaal marisay. Hore gadaal waxay hore u shaqaysatay waqtigii hore iyo waqtigii dambe ayay ogaan doontaa. Waa war weyn. Faman yacmal mithqaala dara khayran yara waman yacmal mithqaala dara sharan yara. Marka naftaas waa cumuum, kullu nafsin yacni baratin wa faajira, ama mid baariya ha ahaato Ilaahay ku xirey ama mid faajira ha ahaato Ilaahay ka furatay. Wax alla waxay samaysay, hadday sadaqaad yihiin, hadday acmaal wanaagsan yihiin, hadday acmaal xunxun yihiin, yacni way kasbanaysaa, markaasay ogaan doonta. Yaa ayuhaa kanow kaasoo al insaanu insaanka ruuxa bini aadamka ahow, maa maxay baa qarraka kugu kadiyey birabbika rabbigaaga, rabbigaasoo alkariimi ee wanaagsanaa ee deeqda badnaa, maxaa kugu kadiyey? Insaankan waa cumuum, waa jinsu insaan almunkiri lilbaxthi, baxhiga midka inkiraayo oo ma lay soo saaraya dhahayo ayaa Ilaahay la hadlayaa. Yaa ayuhaa kanow kaasoo al insaanu insaanka gaalka aho, maa maxay baa qarraka kugu kadiyey birabbika rabbigaaga, rabbigaasoo alkariimi ee macnaha wanaagsanaayey, rabbigii wanaagsanaay maxaa kugu kadiyey ood ugu kadsoonta? Yani maxaa kugu dhagrayo? Wuu kuu nicmeeyey, wuu ku abuuray, wuu ku simay, haye maxaa kugu kadiyey? Yani aayaddan markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, insaanka maxaa kadinay? Ilaahay sidaa u nicmeeyey, abuuray, xubnihiisa simay, hantida iyo awlaadda iyo caafimaadka siiyey. Wuxuu yihi nebigu sala allahu alay wasalam laga wariyey, garuhu jahluhu, jahligaa kadiyey. Hadduu mogta aqoon la-aanu ay jirto, jahligiisaa keenay inuu Ilaahay garan waayo oo bacigii iyo soo saaristii uu inkiro. Sayidina Cumar aayaddan markuu akhrinayo masna wuxuu dhihi jiray, yani radia allahu canhu, insaanu ilaan annaga xataa waa noo taha, qof walba oo bini aadama waa u yaalay intaan ambiyada iyo dadka macsuumka rususha ahayn. Insaanow rabbigaa maxaa kuu kadiya? Waad ku kadsoon tahay, waad kadsan tahay, waad ajaran tahay. Sida Cumar wuxuu dhihi jiray, garahu xumquhu, waxaa kadiyey dabaalnimadiisa, waa dabaal, waxa maslaxadiisa ma yaqaano, madarada dhibkana ma yaqaano. Xasan Al-Basri taabiciga la yidhaha, markii la yidhaha insaanoo maxaa kuu kadiyey, ilaa su-aal qof walba looga tegayo, garahu shaydaanu uu dhihi jiray, shaydaantiisaa kadiyey. Shaydaanku intuu dambaabo oo xumaato faro ayuu wuxuu u akhrinayaa in Allaha gafuuru raxiim, waa Ilaahay dembi dhaafay, wa taabici maaya. Fudayl ibnu Ciyaad oo aimada sitada sheekhooda ahaa, asna wuxuu dhihi jiray, low khudibtu, haddii aniga layla hadlo oo aayaddan aniga la yidhaah maxaa rabbiga kuu kadiyey, aquulu waxaan leeyahay garatnii sutuuruka almurkhaat, Ilaahay oo asturkaaga la raariciyey, daah aad igu raariciday, ima hodeeqaysid, ima ceebaysid, risqigaaga igama jirtid, maadaama aan kuu asturana xumaatadiina hoos aan ka wado, taas ayaa jartay. Yaxya ibnu Mucaad Isna la yidhaha, sheekha la yidhaha, wuxuu dhihi jiray: anaa waxaan dhihi lahay garanii biruka bii saalifan wa aanif, waxaa i kadiyey ixsaankaaga iyo nicmadaada hore iyo gadaal ay igu shubaysin. Oo dad hadda Ilaahay ku xiran dadkaasoo annagu inaan kadsoonaha maba u malayno, annagoo tallaabihii iyo camalkii naga khaldan yihiin ayaa haddana naftii shaydaanka waxayna leeyihiin: maya, waa adigu saktooraad ku jirtaado, xoogaa uun iska sadaqada iyo jamaacada waa isla fiican tahayo. Guruuraa la yidhaah. Guruurka diinta ma ogola qofku inuu dagmo. Ilahay yidhi: falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Shaydaanka iyo naftu waa halis. Yaa ayuha kanow kaasoo al insaanu, ruuxa bini aadamka oo bacdiga ee soo saarista inkirsanow, maa maxayba garaka kugu kadiyey birabbika rabbigaaga, rabbigaasoo alkariimi ee wanaagsanay, rabbigaa wanaagsanay, alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray. Ilaahay wuu abaal sheeganaya, waana Ilaahay iyo rasuulkiis iyo waalidku, saddexdaas way kugu abaal sheegan karaa oo saas kuma yeelin inta kale, laakiin abaal sheegadku camalku buriya. Laa tubdiluu sadaqaatukum bilmanni waaladaa. Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray. Kow horta Ilaahay uu ku uumay oo yacni waxa weeye nicmatul iijaad ayaa Ilaahay ku siiyey, oo marka hadduu ku abuuray fasawaaka ku simayo. Ilahay wuxuu kaa dhigay mustawiya alkhalqi, abuuristiisu miday siman tahay, saalima alacdaa'i, xubnihiisu ay nabad qabaan, waa siman tahay. Oo yacni alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku ekeeyey, ama facadalaka labada garabo ku ekeeyey. Taswiye iyo tacdiilka yacni wuxuu kaa dhigay, tii hore waxay ahayd abuuristaadu waa toosanta oo abuuris aan isku dheeli tireen maaha. Haddana fasayaraka muctadilan mutanaasiba alkhalqi, abuuristaadu way isku siman tahayoo yacni min gayri tafaawutin fiihi, ma kala tagsana. Adoo awal insaan ahaan u toosnaay ayaa haddana markii xubno ahaan loo fiiriyo, falam yajcal ixda alyadayni atwala, Ilaahay wuxuu awooday labadooda gacmood mid inuu dheereeyo midna gaabiyo. Ilaahay ma yeelin subxaanahu watacaala. Haddana walaa ixda alcaynayni awsaca, labadaada indhood Ilaahay wuxuu awooday mid inuu kubad ka dhigo, midna ay sideeda ahaato. Saasay ku wada kartaa. Walaa bacda alacdaa'i abyada wa bacdaha aswada, jirkaaga Ilaahay hal midaba u yeelo, qaybna Ilaahay wuu cadday kare, xub cadaa noqon kartaa, kalabar kalena xub madow, waaba lagaa ordayaa, wax ku fiiri kara male Ilaahay qadansa soo ma jeedid. Yacni waa arrin halis ah wey. Ilaahay haddana wuxuu kaa dhigay muctadila alkhalqi tamshi qaa'ima, markaad soconaysa adoo taagan oon foorarin ayaa soconaysaa, bikhilaafi albahaa'im, xooluhu ayagoo saas u foorada oo madaxii iyo dabadii dhabarkii ay siman yihiin saas u socdaa. Waxyaalaha Ilaahay awoodihiisa ayay ka mid tahay. Facadalaka, Ilaahay wuu ku ekeeyey. Fii ayi suuratin ma, maada waxay adkeynaysaa yacni ficilkaas ku dhegan shaa. Fii ayi suuratin muuqaal ma uu doonana, maya, fii ayi suuratin ma muuqaalkii ka horoo shaaa Ilaahay uu doonana rakabaka wuu ku korsiiyey. Muuqaalka lagaalama tashan, sida Ilaahay asaguu doono ayuu muuqaalkaa ka dhigay. Fii ayi suuratin ma muuqaalkii ka horoo shaa Ilaahay uu doonana rakabaka wuu ku korsiiyey, isu kaa koriyey. Muuqaalkii Ilaahay qof walba waa inuu muuqa Ilaahay u sameeyey qanaacad ku hele, liannahu shaa Ilaahay asaa doonay. Adiga laguma dhihi saan kuu abuuraa, saan kuu yeelaa. Yacni taas Ilaahay shaqadiisii iyo maamulkiisii kuma aysan dureersan. Waxaa maamulkiisa Ilaahay u yahay sida uu kuu doono. Welidaa nabigaan waxaa la yidhi nabiyullaahi Nuuxa, Nuux Cabdulghafaar ayaa dhihi jiraa, Allah dembi dhaafaha addoonkiisa. Nuux magacaas wuxuu ugu dhagaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa ey madow oo cadho qaba oo fil daran ayaa soo maraa yidhi jidka. Markaasuu saa intuu fiiriyo, qof qubax wax falxumo badan kuray wax naga tagay. Ilaaha la hadlay, waa nebi Ilaahay, ambiyada wax yar Cirbad caaradeega waa loo qabtaaye. Markaasaa la yidhi, aniga abuuristeeda wax ka sheegtay, adoo nebigii rasuul ummad dhan lagu diray. Yaa ilaa adiga waa aragtay shaygan haddaad samaydo ee samayntii farsamadii la caayo, waa caayantaadii sooma soo wuxuu sameeyaa, maba adkaysan kartid. Soo wuxuu qorayaa inaad faraha ka jajar, waxa uu qoraa qofkaas waa kuma dhima. Aniga maaba abuuristiisa waxa ka sheegtay. Fasaara yabkii duula cumri, cumrigiisoo dhan oo Ilaahay uu yidhi fa alfa sanatan ilaa 50 caam wuu iska ooyi jiraa kelimadii. Marka annagana waa aragtay waxa 24-ka saacan ku hadaaqayno oo khalqiga Ilaahay aan ku samaynayno, su u yaalla arag, fildaradiisa arag, falxumadiisa arag, muuqiisa arag, maqan. Waxaas halis waa, halis waa. Waxaa yacni waxa weeye oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabku waxbuu shafayaa, yaambo wa. Haddii yaambo lagu dhiibo beer baxaysa ka adeega lagu yidhaa, waad xafuushinaysaa soo maa? Saasuu u limaya. Marka Abubakar oo la og yahay in dadka ummaddaa ninka ugu fadliga badan inuu yahay, waxay culammadu marka ka taariikhaynayaan taariikhda saxaabada iyo waa ku tegi doonaa. Abubakar waxaa leeyahay dhagaxa uu jeeb ku wada jiraa, markuu dikriga Ilaahay ka daalo dhagaxaasuu afka gasha jiray. Markuu rabo Ilaahay inuu xuso ama wuxuu cabo ama cuno, uu ka soo baxsan jiray. Waa baasiweed ku dhegan yaasa. Maxaa yeelay hadda fiiri mobilkaaga haddaa inta qaadato sheekadaada duub maarta dhagaha ku xanuunaya. Waxa motoor ku xiran carabka uu daldalaya, dadka qaar hadday war kuu soo duubaan waa gudbeen maantana ma adkaysan karti. Kaasoo dembiga ka waran marka ma nolol kuu taca waa buuxdaa. Salaadaada ku tashay, soomaada ku tashay, sadaqaada ku tashay. Muflis waa yidhi xadiiska saxiixa nabiga sala Allahu alay wasalam. Muflis waxaa la yidhahdaa ninka nolosha ee adduunyada dhan ka dhacay, alaab ma haysto oo gogol ma haysto oo dhar ma haysto oo cunno ma haysto, soo ku nool yahay kaas adduunyada. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, kaas ummaddaa la qabnaa oo Ilaahay qofka hadduuba wax u waayo eed male, laakiin waxaa jiro yidhi ummaddayda muflis oo ummaddayda qiyaamadaa jiraya. Waa keen? Man ya'tii bisiyaamin wa salaatin wa zakaatin wa sadaqatin. Wuxuu la imaanaa salaad iyo soom iyo sadaqa, xaj, cumro, acmaal waaweyn. Meeshii markuu fiiriyo bis waayuu leeyahay, wax weynaad haysataa. Markaasaa laleeyahay hareerahaaga fiiri, ummadaas soo istaagaysa, dadkaani weelalay wataa ajirkiina waa. Markaa leeyahay wayatii wuu imaanayaa, waqad shatama haada, kanuu soo caayay, waqadafa haada, kanuu qadfa, qadfadu waa zinada, wacalaa tahay, waa tahay zaaniyaa tahay, wasafaka dama haada, kanuu dhiigga ka daayay, miduu dhiigga ka dhiday, miduu dhag jabiyey, miduu laayaba. Dad badan hadda waxaa noo jooga ummad laayeen, xasuuqeen, safka horena ku jira. Ya samadi wa akala maala haada, tanaa u daranba, wa akala maala haada, kan xoolihiisa uu cunay, inta uu qalin ama maarata fikrad ama maamul ama xoog wax uga cunay. Mid kasta wuxuu leeyahay, haya rabbiyo, xasanaadkaa soo wareeji. Qof walba intuu dembi ka galay xasanaadkiisa, midaa salaadii qaatay, midaa soomkii qaatay, midaa xajkii qaatay. Halis, halis. Shareecada qaar markaa maqashid waanu iska nool laha maahane, halisaa lagu jiraa. Taasaana qofka u roon inuu isdareensan yahay oo uu isla socdo. Waxaana looga badbaadi karaa majaalista xun lama tago, meelaha fadhi ku-tiraryada, meelaha laamiyada. Shareecadu waxa dhan way ka hadashay. Haddaad dan adduunya aali aad waa ka soo dhammaatay, beydka Ilaahay ku xidhaa. Toddobada carshiga maxaa ka mid ah? Rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid. Ummadda adaa u qabow, adaa u qalbi fiican, adaa u dhiig fiican, adaa ugu dhabar fiican, xaaba war lagugu keenaa. Beydka Ilaahay soo gal, qur-aankaaga iska akhriso, iska wardi, khalaas. Laakiin banaankaad fadhiisatay ya wuxuu yidhi sheekhii saaxibulkifaaya, kullu macaasi kariya wa kagiibatin aw yacni waxa weeye naxwi dalika biikhtilaadika xasala.
Waxaa sida hadday camalbo dadka laysku tusa ay dhahaan, fiirada ajnabiga hadday tahay, xanta hadday tahay, fadhi ku-dirirka hadday tahay, waxaas waxay kaaga imaanayaan yidhi dhexgalka dadka. Dadka dhexgal ilaa khayr ku dhexgal. Saan oo kale marka majlis khayr la joogo, da khayrkaasaaba socon. Laakiin keligaa marka aad ka tagtid, qof kale u tagtid, iyo waran haye kii qof ahaa sugiyaa la arag, haye balaa saasa waa bilaabatay. Hadday mahmaa dadku bataanna dembigaa badanaa. Marka iska yaree dhexgalka dadka, iska yaree. Ilaa mugtaa keligaa iscaayi maysid, keligaa dad isla xami maysid, keligaa maaragtay dembi isla geli maysid. Laakiin markii bulsho aad dhex gasho, bulshadii waxbaa ka soo qaadaysa, ilaa dad un wanaagsan maana. Nabigeena asxaabtiisa suu u jeclaa, wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa cala turuqaat. Adinkay waxaan idiin kala digaya, xadiis Bukhaari iyo Muslima, jidadka inaad fadhiisatiin. Asxaabta marka waxay yidhahdeen, dad iska dan yaray ahaayeen, inay masjidka joogaan ay ku daalaan iyo guriga, maa lanaa buddun hiya mutaxadathunaa, kama maarano, waa meeshaan isku waraysano waa ku kala war qaadaan, wadadayaan istaagaynaa fadhiisanay. Marka muxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: faida abaytum ila aljuluus cala turuqaat, haddaad diideen inaad fadhiisatiin, anugu iska dhaafaan idin, laakiin haddaad ka hadli adihiin, fa acdu dariiqa xaqahaa, waddada xaqeeda siiya bis. Qaanuun kalaa ku fuulay. Markaasay dhaheen: xaqa dariiq muxuu yahay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, yani gadu lbasar, indhaha laab. Waa inaad markaa waddo fadhiisay cimaamad iyo go' huwatidooda meelaha, ilaa waddadii mar kasta dumaraa ku socda, qof cawradiisu sitaa ku socda, ya tii soo martaba laa tiraa, saas ka daba tiraa, sida mudminuu ku xiran yahay. Halis oo fasaad cimili qalbiga waa soo dishay. Sayidina Cuthmaan karaamaadkiisa ay familaheeda layidhi, isagoo fudmaynaya nin dhalinyaraha u soo gala. Markaasuu ninkii wejigiisu fiiriya, markaasuu wuxuu ku yidhi: qaarkiin intay indhahooda soo sinaystaan annagana soo fiirinaya noo imaanayeen, adiga waa ima dhihin, soo waa asturaad. Waa sida fiican qof haddaad dembi ku aragto, war saasa la iska dhaafo ummadda dheh, laakiin target garayn in asaga mubaashir si toosa tiraahdaa saanaad yeeshaa, jidka markaa fiirido hoosa isha ka fiirido, taas naseexada ayaa raalay maxay in xaaqida soo kuleeyahan leeyahy. Marka Sayidina Cumar ninka haddii la fiiriyey, waa nin jid ka soo kaco dhalinyaraha, maanta dhan gabdhaha horay gadaal fiirinaya, erigka oo jidka maraya. Haye, wakaful adaa, dhibka reeb wuri nabiga sala alla alay slam. Hadda masjidkeena waana sida hadda ku dad gooniya, aniga diiradda ma saaraan. Masjidkeena waa beyd Ilaahi, khayr Allaha siiyo, gabadha noo xaaqda subax kasta. Ragaa inta ku sheekaysto yimaadeen ay cagadaha biyaha ku cabaan iyo tiishashka iyo qashimadii meesha uga taga. Habeenkii waqti dhexe inta gaaraan. Kaful adaa waa beyd haddana Ilaahay saa iskale masjidka qaybahan wixii geedka sidaa iskale. Cagadan bay ku cabtaa ku tuurtay, kafaygaad ku daadisay, baalkii caleentii shaaha ku warqadihayga ku shubtay tiishkii, subaxii markaan timaado meesha oo wasakhad arkaysa. Kaful adaa waa jir haddaa fadhiisatay, dhibka ka reeb, qashinka iyo dhalada ka qaaca. Wa ifshaau salaam, yani waraddu salaam, salaamta iska reebi, waa lagu soo maraa, assalaamu calaykum, salaamta sama naqaana sheekada noo xaqi dariiqa ah, xaqi badanaa jira, xuquuq badan aa dariiqa ka laasimaysa. Marka arrintaasi yacni Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada uu qofka insaanka oo ku kalsoonahay, wax kasta ogow inaad eedaysantay haddaad Ilaahay xataa ku xirantahay. Dadka baqaaya oo rabbi rabbi dhahaayo waa dad heer sare jooga. Marka maa garaka birabbika alkariim oo aayad macno weyn uu ku jiro, ilaan qur'aankan oo dhan oo dhammaanayo hal aayad haddii ku bedeli weyso waa halis. Un inay iska kaa bedelaan naftaada aad untaabacayso. Alladii rabbiga oo khalaqaka ku abuuro oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku ekeeyey fii ayi suuratin maa muuqaalkii shaaa uu doonana rakabaka ku korsiiyey. Kalla ka ah waxaa loo soo jeesta dadka bacdiga inkira oo gaalada. Ilaahay wuxuu yidhi yacni can ilgaflati can illah, insaanka saan u daganow moogida Ilaahay aada moogtaa ka joog. Kalla ka ah bal iska dhaafe, tukadibuuna kufaaru Quraysh, waxaad beeninaysaa biddiini abaalmarinta, maalinka abaalmarinta oo yowmuljazaha ayaad beeninaysaan weeyaan. Meesha aad joogtiin diin ka joogtiin. Kalaa ka ale bal iska dhaaf, Tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, abaalmarinta ayaad beeninaysaan, diinka ayaad beeninaysaan. Diinku yacni waa yowm aljazaha ayaad beeninaysaan. Ilan abaalmarinta yani aljazaau yani waa diin lislaam. Laa tusadiquuna thawaaban, ajri waxa la yidhaha ma rumaysnidiin, walaa ciqaabana ma rumaysnidiin. Walxaal ayaad beeninaysaan ina calaykum, dushiina ay ahaadeen, laxaafidiina, malaa'ig xifaadaynaysa oo idin ilaalinaysa, malaa'ig yacnii ay ahaadeen idin ilaalinaysay. Walxaal ayaad beeninaysaan ina calaykum, dushiina, laxaafidiina, malaa'ig idin xifdinaysa ay ahaadeen, malaa'igtoo kiraama, wan wanaagsan, malaa'ig wan wanaagsan, malaa'igtaasoo yacni waxa weeye kaatibiina, ee haddana qoraaya, liacmaalikum, kiraaman ee wan wanaagsan, malaa'igtoo kaatibiina ee qoraya, liacmaalikum, acmaashiina qoraya. Malaa'ig waxaa waaye insaanka wax walbuu ku hadaaqo, wax badan aan soo marnay, way qorayaan, ha yaraadeen ha badnaadeen. Yaclamuuna, malaa'igtaas waxay ogsoon yihiin, maa camalka tafcaluuna aad samaynaysaa. Ilaaha awooddaas siiyey, meel kaama aadaan. Marka qofka musqusha ku jiro ama uu reerkiisa la haasaabayo, meel muuqato oo wax uu ku hadlaya xataa ay og yihiin ayay u taagan yihiin. Malaa'igtaas waa Raqiib iyo Catiid iyo inta taageerta oo la socotay. Ina alabraara, dadka marka qiyaamaha labadan wado unbay imanayaan. Ina alabraara, kuwa baariyaasha, lafii naciimin, mid janno la isugu nicmeeyo dhexdeeday ahaadeen. Baariyaalku halkaasay joogaan. Ina alabraara, kuwa baariyaalka, lafii naciimin, janno la isugu nicmaynayo dhexdeeday ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta alla iyo nebi ka furto, gaalada iyo faasiqiinta, lafii jaxiimin, naar jaxiimo layihaa dhexdeeday ahaadeen. Yaslownahaa, jaxiimo ayay gelayaan, yowma addiini, abaalmarinta maalinkeeda ay gelayaan. Walxaal ayay gelayaan, maahum, kuwa faajiriinta aysan ahayn, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya, canhaa, naarta jaxiimo xaggeedana kama maqnaanaya. Naarta jaxiimo ma laga weynayo. Hadda ayagu wamaa hum bikhaarijiina minhaa, Ilahay Suurat Albaqara ku yiriyo, kama baxaanba. Wamaa maxaybaa marka suuradda waxa kusoo laabtay lafdiga addiin muxuu yahay? Yaa kalaa bal tukadibuuna biddiin yaslownaha yowma addiin. Ilahay wuxuu yidhi wamaa maxaybaa adraaka kuu weysiiyey, Nebi Allah, mar ruux lala hadlayo, maa maxay buu yowmu ddiini, abaalmarinta maalinkeedu yahay. Uma markaa ka gadaa maa maxaybaa adraaka kuu weysiiyey maa maxay buu yowmu ddiini uu yahay. Waa ta'kiida lisha'nihi wa tahwiilan lahu, sha'nigiisa weyn. Markaa qofka wax kusoo celido, waxaa ma og tahay hooy, waxaa ma og tahay, adeegiisuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi yowma maalin, yowmadan yacni marna qiradan hadda oo riwaayadan Xafsi waa la kordhigayaa, yowma maalin xasuusta aluu kordhigaya, udkuruu, ama diinka ayaa daana ka yimid, waa la abaalmari. Yudaanuuna, dadka baariyaasha ah iyo kuwa oo yacni faajiriinta ah waa la abaalmariyaa yowma maalin. Ama ma dhihi karnaa qirada kale bicamar yowmu huwa yowmudiinku yowmu maalin waa? Ama waxaan ka bedelaynaa isla nafsa qirada maa yowmuddiini oo gudnay oo khabar ahee yowmu yacni waxa uu yahay xadood intaba caraaban. Yowma maalin xasuusta, ama huwa yowmu maalin waayo, laa tamliku aysan hananaynin nafsu nafi linafsi naf kala shay-an laa tastadiicu dafcan canha, waxay ka difaaci karta mal adduunka. Yacni qofku qof waxbuu ka difaaca, mid kasta adiga wax kaa difaaci waayo, midaa ka dambeeya wax kaa difaacay, laakiin xagga naf naf wax u qaban karta oo ka difaacin karta cadaab ma jirto. Waxay kaloo soo qaba karin walaa nafcan, wainamaa tamliku shafaaca bilidni. Haddii ambiyadu xataa shafeecayaan fasaxay sugayaan. Yowma maalin waaye yowmudiin laa tamliku aysan haninaynin nafsu nafi linafsi naf kale shay-an waxbow. Waalamru, arrinka iyo talada, yowmaidin maalinka lilaahi, ilaah u sugnaaday. Fa huwa alqaadi waxdah, Ilaahay keliya qaadi maalinkaas, duuna gayri sooma. Talada maalinkaas Ilaahay ka go'daa subxaanahu wa tacaala. Suurat lmudafifiin.
Haadihi tani suuratu lmudafifiin waa suuradda la yidhaahdo suurat lmudafifiin. Suuraddan suurat lmudafifiin xagga tartiibka suuradaha waa suuradda 83aad. Waxay ka kooban tahay 36 aayadood. Waxaa kaloo suuraddu ka kooban tahay 169 kelimo, 169 kelimo, eray eray. Waxaa kaloo suuraddu ay ka kooban tahay 740 xaraf, 740 xaraf. Waa suurad makiye. Qur-aanka makigaa ku badan, sida suuradaha dambe hoose waa makiya. Haddii lagu yidhaahdo, waxay xoogga saari dhinaca caqiidada, waanada, qiyaamada. Waxay ka hadashaa suuraddan. Suuraddan suurat almudafifiin, sida magaceeda ka muuqataba, mudafifiintu waxay soo gelaysaa dadka suuqleyda ahoo wax cabira. Ilaan suuqa dad waxa la gado markii laga reebo ashyaada wax yar mooyaane, xooggeeda waa in la miisaamo ama la beego. Labadaas maanta aad ay suuraddan waxaad moodaa in ay hadlaysa hadda, maxaa yeelay 90% ka badan ayaa waxyaalaha beegga iyo miisaanku ay qalloocan yihiin. Qaabka wax loo miisaamayo, qaabka wax loo gelinayo, yaa qofaa intuu wax soo gato wixii yacni waxa weeye waxa ku jira waaba fiilba, wax yacni originaala maaha, waxbaa la isugu qaqasay. Shaygii dareeraha ahay waa laga cabsaa, caanihii waxbaa ku laba, subagii iyo malabka waxbaa ku laba, shay kasta tayadiisa waxbaa ku jira. Marka sida ay suuraddu u hadlayso iyo sida dadku aysan dhag jalaq ugu siinaynin waa halis. Midda kale, alkeyl walmiisaan ummadana loo halaago. Wax badanaa soo marna soo maa ummaddaas maxay ahayd? Ummaddaas ummaddii lagu halaago qoomkaas qowmu Shucayb bay ahaayeen. Haa, wailaa Madyana akhaahum Shucayba walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan. Diideen, waa la halaagay. Fa akhadathum arrajfa fa asbaxuu fii daarihim jaathiin. Marka Ilaahayna waa noo digay, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Ummaddii keliya Qur-aanku ma quseeye, daalim kasta oo dadka miisaanka iyo beedda ku khiyaama saasaa u taaray. Marka arrimahaasay ka hadlaysa. Saasoo kale suuradda ahwaali yowmi alqiyaama ayadana way ka hadlaysaa, dadka muminiinta jannadooda iyo gaalada cadaabkoodana suuraddu way ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun, halaag iyo hoog, lilmudafifiina ayuu u sugnaaday. Bilah, lilmudafifiina, kuwa wax nuqsaamiya ee beegga iyo miisaanka nuqsaamiya, kuwaas u sugnaado. Yani yabkhasuuna xuquuqa annaas, dadka xuquuqdooda ayay dhimaan, filkayli, beegga iyo walmiisaani ayay ku dhimaan. Weylun, halaag. Weylkaasi culimmadu waa isku khilaafeen. Waa webi naarta Jahanamo ka mid ah layidhi. 7 jeer ay maalinka Ilaahay ka magan gashaa, ilaa Ilaah kan aniga iga badbaadi, naartii hadhaysa Ilaah kan iga badbaadi. Dad lilkaafiriina lilmusalliina aladiina ma markasta Qur-aanku weylkaas dadoo ku xareeya. Caawan waxay maraya lilmudafifiin, kuwa wax fududeeyo oo wax nuqsaamiya beega iyo miisaanka ayay sugnaaday. Ilahay marka tilmaamuu ka baxshay tadfiifku, macnaha waa takhfiif, fududayn. Aladiina mudafifiinta oo idaa waktigii iktaaluu ay soo beeganayaan cala annaasi, dadka dushooda wax ku soo beeganayaan, yastawfuuna, soo oofsada. Adi marka wax kaa beeganaan, ku dar kan, ku ziyaadi, gacantuuba lagalaa ku shub, soma halgama gadi karo. Markuu asagu wax soo beeganayo, halkaasuu dadku ugu jiraa. Waidaa waktigii kaaluuhum, dadkay wax u beegayaan ayaga, aw wasanuuhum, ama dadka ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, khasaariye. Meesha wax badana ka soo baxa, wax badanna ayaa ka soo baxaya. Marka waxay qaada jireen aa layidhi ummadihii hore, qowmu Shucayb, laba weel. Weelkooda waxay samaynayaan, ayaga wax ku soo beegayaan, hoosay ka dubaynayaan, hoos u dhacaamaan. Kan kaloo ay wax ku cabirayaan koray usoo dubaynayaan si wax yar ugu qaado. Markuu suuqa tago, kana dhiibanaan, iigu shubuu leeyahay, iigu shub. Asagu markuu shubaana kanuu ku shubaa, wixii oo saas aan buuxin oo ummadda uu gedinayaa. Marka waa halis. Aladiina mutafifiintu idaa waqtigii iktaaluu ay soo beeganayaan cala annaasi, dadka dushooda wax ku soo beeganayaan, yastawfuuna, soo dhammaystirta oo soo oofsada. Waidaa waqtigii kaaluuhum ay dadku u beegayaan aw.
Wasanuu ma igu miisaamayaan oo yukhsiruuna khasaariyeen. Wax walba hadda suuqa markaa dhegeysatid, anu waayihii hore suuqa ma tegi jirine, waayahana wax ku akhrinayo, markaa dhegeysatid waxaa suuqa ka jira, dadku waxay la baaba'ayaan, waxaa cudurradu ugu dhacayaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay xanuunadu hadda kansarka ugu badan meelaha laga helo. Dad badan oo dhakhaatiirana waa joogaan, waa ogyihiin xanuunadaas maxaa keenay. Wax walba oon iska cunayno, iska cabayno, waxbaa ku laban, waxbaa ku laban. Ku labnaanshahaas annagoo og ila meel ka adnama leh aan saa ku isticmaalno. Dadkeena keliyaha, wadnaha, beerka, kansaro, sokor, dhiigkar, kolestarool maa layidhaah, waxyaala macaan, cagaarshow, maalin kasta cudur cusubaa maqlaysa, cudur cusubaa maqlaysa. Taas marka Ilaahayna ma dulmin ee dadaa dulmiga lagu hayo. Dadkaasna madaxdayna wey, waa dadka jeebkooda buuxo, ayagaa waxaan soo waarida, dekadana keena, dowladdana layidhaah lambar sheego, furaha shan waayo leeyahay, khalaas. Waa ninka dhan oo dalka u talinaya. Waxaa markay suuqa yimaadiin oo dekadda yimaadiin, lambar sheegaa layidhi jid. Wuxuu ii sheegay ninaan ku kalsoonaha, nin dhallinyaraa oo arday oo dowladda ka mid inta waxaas qabta diiday in la yidhi la ka tag shaqada, anuu ma aqaan nin iimaan loo waa isaga teg isagoo hadlay. Taabuuggii aan sheegayn oo nalo ku wariday barkadda masaajidka ragaa keena si uu labisan yahay, tusbaxa ay wataan, aamiinta salaada markuu imaamku wala daaniin yidhaa dhagada ku jebinayo waxba keenay. Aniga suuqan joogaa moogta, ragaa fariinay soo diray, wadaadkan kitaabkiisa iska akhriyo, afaaraha beldelaha iska dhaaf. Asaga kursiga maada ay soo fadhiisiyeen, adi maan kuu shaqeeyaan, magacaaga maan sheegay. Qolada naxwilada waxay taqaan waxa la yidhaahdo, yacni markay ka hadlayeen majhuulka naa'ibul faacilka, qofaa tuugkaba ka xada, tuugi waa u jeedaa, wareedaa kabihii iga xada ma dhihi karo. Faacilka oo objectiga ah waa la jaraa, waxaa loo jaraa lilkhawfi minhu, baqdin laga baqayo. Marka tuugii u jeedaa wuxuu leeyahay suriqa naclaay, niyo kabihii layga xaday. Marka kana iga xado ma dhihi kara moogta. Markuu yidhaa waree mana kaba kaa xaday, magacaaga maan sheegaan, intaasoo ka rabaa. Ana waxaa magacooda maan sheegay, shirkadooda ma sheegin, kambanigooda ma sheegin, boorkooda ma afrin. Saasaa soo gaartay suuqa waana sheega. Markaasaa nin wadaad oo kitaabka geligiisa wuxuu yidhi waxba isu kaa tareen irida masaajidka bidixda ka ah aabal daroogada lagu gadaabo. Saas haddaad tiri masaajid iridiisa waa ku dhegan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay aniga cirbadahan iyo waxaa laysku dara waxaan u keenay dhakhaatiirta iga dalbado, qofka la qalayaa lagu suuqiyaa. Gabar inanahoo boorso weyn maqaliinay ku jirtaa markaa ka gadaysa, waxaan u keena kulahaa in dadka lagu suuqiyo. Yaa la aaminaano war suuqan xoolo gubaa la joognaa, war uma haydiin. Anigu halkaasaan ka taaganaa, haddaan suuqleyda kamid ah hal wax gadi lahaa waxaa loo malayn lahaa. Maalin dhow nin dhalinyara waa aragteen oo inta koba loo soo dhiibo waxaanu lacag ka baxshay, kulligood ay noqdeen wax gubtay oo xasha dadaa keenay oo keenaya. Marka Ilaahay nama dulmino. Gaaladii oo gaalo ahayd aa khiyaano wadankooda u diideen. Hal shay oo khiyaanaha qofkii soo geliyey indhihiisa qorax ma arkaya. Dowladda aad adag oo Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka iyaga laftooda lama ogol. Hadda ka hor 2017-dii ayaa markii basku uu naga qaadayay Madiina ayaan waxaan u baahda kobo dacas oo qofka ixraamka uu gashto. Kobahaygii sandalka intaan xarays, baskiina waa taagan yahay. Markaas waxaan ku yidhi ninkii raraya, nin dukaankanan xilli subax hore oo 9 subaxnimo ama 3 saac ee dukaankanan dacas ka soo gadana ayaan layga tegin. Dukaanmadii marka masaajidka xaramka Madiine u dhawaayeen waa furan yihiin. Midaan galay, markaasaan waxaan waayay qof gadays. Dukaankii waa ballaqan yahay, nalalkii u shidan, kamaradii ku shidan, mukeyfkii ku shidan, alaabihii waa yeeleen, laa fiihi axad, qof ma joogo. Man fiihi, man fiihi saan u lahaa. Mid kalaan galay, laa axad isaga. Mid saddexaadaan galay, mid afaraad, kii ugu dambeeyo shanaad ayaan ku arkaynay cimaamad guduudan iyo ciqaal wata, qamiis cad wata, miiska wax ku qorqoranaya keligiis waa gaari mooto ku mooto. Marka nin uu iska carab oo wadaadaan imadi. Markaasaa idhi Maxamed, kam fiih kobin inta ishaa.
Markaasuu yidhi: "Maa fii axad." Markaasaan: "Anta fii leesh?" Markaasuu: "Ana daabit." Laa askari minishiibiya, yani baladiye lahaa. Saas uu qamiiska diica ku wato oo wuxuu ku yahaba minishiibiyada nooca ugu sarreysa, ugu khatarsan. Anigoo isku naxa. Markaas waxaan idhi: "Weyn asxaabu hadihi baqaalaat, dadkan aawey?" Markaasuu inta qoslo fahmina xoogaa luqadda fahmayo yidhi: "Xaaj, haaulaa'i kulluhum khawana," yidhi, "kulli khaa'iniin waayo." "Leesh khawana?" Markaasuu yidhi: "Xilliga xujayda ay waxay keenaan," yidhi, "wax dhacay. Annaga waa la socnaa hooye, aragtidii ay arkeen ay wada carareen." Marka hadda tadwiina isaga wadaa, wuxuu qoranayaa ayaga waddankaas dadka tago yaqaaniin nambarada oo shatiga iyo kulli waxay ku dhegan yihiin derbi, iyagoon la fujin karin. Lambarka liina dokumentigiisa dhanaa soo baxay, shaqada uu shaqeeyo, ciduu u dhashay, ha sheegin. Waxaa arki jiray kuwaasoo kale suu u cararo dib u soo laabo maayo. Wixii hanti ahaa, hal timir oo dhacday ama hal buskud oo dhiig kasoo dhacday lagu arkay. Anigu saas lahaa jirna ogow raggeena dhallinyarada anuu mugta kuwii hore iyo kuwii dhaxab waa ku jiraan. Waddankan markuu dowlad adag lahaa saasuu ahaa. Marka hadda waa horumarnay, Soomaaliya waa soo kabsatay. Intay soo kabsatay? Waa kufneen kulli kansarro iyo balaaya la qaaday. Oo waxaan Ilaahay uu sheegaya: aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum oo wasanuu yukhsiruun. Ilahay wuxuu alaa yadun, miyaysan u malaynayn, u malayn mayaan miya, ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh, annahum ayaga mabcuuhuuna in la soo saarayo, in la soo saari doono ma u malaynayaan miya, liyowmin fii yowmin maalin la soo saari doono, maalinkoo cadiimin ee weyn la soo saari doono. Yowma maalinka bedel la soo saari doono, yaquumu nnaasu dadku ay isu taagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, lixisaabi rabbi alcaalamiin, caalamiinta allihii rabbigooda ah xisaabintiisa iyo abaadesihiisa ayuu istaagi doonaa. Soo war cad ma ah oo dadkaas maskaxda xagee ka aaday? Waa la yaab. Camal kasta iyo khiyaano kasta oo ay sameeyeen Ilaaha ka abaalmarin. Aayaddan waxaa la yidhi Cabdullahi bin Cumar hantii uu ahaa markuu yimaado oo dadka tafsiirka u akhrinayo, annahu qara'a hadihi aaya markuu akhriyo, yani suuradda markuu akhrinayo, falama balaqat huna alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, kaana yabkii naxiiban, ooyin qaaq ah ayuu ooyi jiray. Wamtanaca min qiraa'ati maa bacda, waxaa ka dambeeya meeshaana ma akhrin jirin, ma akhrin kara u dhahaya. Waa dadka kumanaanka addoon sadaqaysanaya, malaayiinta bixinayay, asxaabta ah ayaa ka naxaya. Ilahi wuxuu yihi: kallaa kacal kallaa. Haddaa Qur-aan ku aragtid waa canaan, waa kalimatu zajrin. Waxa markaa ka horreeya oo laga hadlayay aa la leeyahay, war hooy ka joogso ayaa Ilaahay leeyahay. Insaanow, arrintan ka joogso, khiyaanada iyo bacdiga aad diidanta iyo tadfiifka iyo miisaanka iyo baaga aad fududaynaysid ka joogso. Laba qolaa Ilaahay nooga sheekeyn: ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah oo Ilaahay iyo rasuul ka furtay, kitaabkoodu lafii sijiin, diiwaanka sijiin la yidhaha dhexdiisu ahaa. Sijiinku waa diiwaan wax alla waxa shaydaan u horeeya oo Ilaahay ka fogtay, gaalo leh, munaafiqiin leh, ahlu macsiya, xumaantooda lagu qoraa. Sijiin waxaa lagu baashay sijniga laga keena, meeshaasu ku xabisan yahay, diiwaan meel ku xabisan oo lagu sijniyey waaye. Ama waxaa la yidhaha sijiinku waa makaan, meel oo acmaasha xunxun malaa'igaa qaada, acmaasha fiicanna malaa'igaa qaada. Malaa'igta acmaasha xun qaada ayaa geeya meesha sijiinka. Marka inuu diiwaan yahay aayadda inta badan aa sheegaysa inuu warqad yahay. Wamaa maxayba adraaka, Ilaahay ku ogeysiiyo yidhi, maa sijiinun, sijiin waxa uu yahay. Huwa sijiinku kitaabun waayo yidhi, waa qoraal, kitaabkaasoo marquumun ee la qoray, waa kitaab qoran. Yani huwa sijiinku kitaabun waa kitaab, kitaabkoo marquumun ee la qoray, waa diiwaan waxaa lagu qoray wax alla wixii yacni acmaasha xunxun, shayaadiinta iyo jinniga iyo insiga xunxun iyo yani acmaasha xun waa qoray. Midqaala daratin sharan yara. Weylun halaag iyo waadi naareed yowmaidin maalinka qiyaamada lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyeen ayuu u sugnaaday. Aladiina mukadibiinta yukadibuuna beeniya Biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda beeniyo. Wamaa yukadibu, Ilaahay ma beeniyo yiri, bihi biyowmi ddiin, abaalmarinta maalinkeeda, ilaa kullu muctadin, mid kastay oo xadgudbay mooyaan, muctadkaasoo ahiimin ee dembi badan. Waa fogaaday marba hadduu leeyahay aakhira ma jirto, waa gaal weyn. Idaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhi mukadibka qiyaamada beeninaya, aayadaha waxay ku socdaan ninkii nadri ahaa oo diidi jiray asaadiir qur-aanka u dhaashay. Idaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhi mukadibka dushiisa aayaatuna, aayadahanaga, qaala wuxuu yidhahdaa hiya aayaduhu asaadiiru alawaliin, ummadihii hore waxyaalaha laga qorqorayba, sheeko xariirooyin waayo, saasaa jiri jirtay, soo ma jirto, ilaa jiri jirtay, waxyaalaha dadku ay sheegsheegaan saas ay midnana ma jiraan. Ilahi wuxuu yidhi kal, waana keligiis maaha, jinsi dhan dabaa la qaba. Kalla iska dhaaf ka joog, bal iska dhaafe, raana waxaa daboolay calaa quluubihim, kuwa mukadimiinta laabahooda dushooda, maa camalka, camalkoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan. Qofka dembigiisa qalbigu waa madoobeeyaa, qalbigu waa daxalaysanaya. Raanka waxaa la yidhaha ruujimada birta fuushay oo laga soofeeyo ama laga gubo, taasaa raan la yidhaha. Waxa waaye waa halis dembigu qofka uu galo, waa dhibaa. Culamadu waxay yidhaahdaan, Ilaahan ka magan gal, Ilaah naga cafiyo dunuubi. Qofka markuu dembi galo wuxuu lamid yahay la qof dhimbil dhuxula lagu dhejiyo, fashaq lagu sii. Markii nabarkii raysto jidhka maxaa ku haraa? Haraadigii abaaraan, haraadigii ku jira meeshii. Haddii Ilaahay xataa kaa dhaafo, astaamihii dhibcdhibcihii qalbiga ku yaalla. Marka waa halis kaan ka toobadkeenin ama laga dhaafinba kaba daran. Kallaa kaab, innahum kuwa mukadibiinta lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabo, yowmaidin maalinka, can rabbihim, saasay ugu tacalluq. Kalaa ka aale, innahum kuwa mukadibiinta can rabbihim, rabbigooda xaggii, yowmaidin maalinka, lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabayo, arki maayaan. Maxaa yeelay intay adduunka noolaayeen ay Ilaahay daacadiisa iyo diinkiisa iyo iimaankiisa daaha iska xigiyeen, ayagana Ilaahay waaba la xijaaba, arki maayaan. Uma markaa kabacdi inahum kuwa gaalada la saalu jaxiimi, naarta jaxiime la yidhahdo kulu kuwa gelaya wey. Uma markaa kabacdi yuqaalu, waxaa loo leeyahay kuwa yani ahlu naarka, haadaa kan cadaabkan alladii cadaabkii kuntum aad ahaan jirteen tukadibuuna bihi, cadaabkii inaad beenisan. Kuwaas waa kuwa faajiriinta. Kallaa haddana ka ah ka har kuwa qownaajitadoodii, ina kitaaba alabraar, kuwa baariyaalka ayana kitaabkooda laga qoray, lafii ciliyiina, diiwaanka ciliyiin la yidhaah dhexdiisa ahaaday. Ama ciliyiinku waa meel sare oo samaawaadka ka xagga ah todobada samo oo acmaasha dadka saalixiinta lagu soo qoro. Hadda soo database waxa la yidhaha ma jiro computer oo wax walba oo xoga soo meel kuma qorit, ama memory ku qoro, ama flash ku samayso, ama hard disk gasho, ama computer data kala gasho, waxbaad ku seeftaa soo maa ku xirisaa. Saasoo kale walilahi matal aclaa, waxaan samaynayno dhan waa seefan yihiin. Taasaa daranba. Ilahi wuxuu ku tilmaamay mithqaala dara. Mithqaala dara waxaa lagu tilmaamaa shayga yaraanta meesha ugu dambeysa hadduu ka gaaro, dhuuracaso miisaan saar, miisaan ma soo baxayo, ma soo baxo, waa qoran yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanah, wamaa maxay ba adraaka, nabi alluu ka ogeysiiyey, maa maxay buu ciliyuuna, diiwaanka ciliyiin ama makaanka ciliyiinka wey. Huwa ciliyiinku kitaabun, waa kitaab, kitaabka marquumun ayagana la qoray, yani ruqima fiihi acmaalu ahli taacaat, dadka ahlu daacada acmaashooda lagu qorayo. Yashhaduhu, kitaabkaas waxaa u xaadira oo goobjoog u ah almuqarabuuna, kuwa malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey. Saasay ku haystaan iska fiirsadaan camal walba oo saalix oo mu'min Ilaahay uu ayaga diiwaankaas ay ugu qoraan, malaa'igtaasa macnaha ilaalo ka ah oo jooga oo u jeegaya. Adiga markaad camera meel ku xirato, xogta soo qof kuma haan, xogtay haayaan muqarabiintaas ahaaye. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, lafii naciimin, janna la isugu nicmeeyo dhexdeeda ahaaday. Baari ma sahlan, baari lilaah waliman lahu xaqu lbiri, Ilaahayna baari u yahay, dadka inuu baari u noqdo loogu talagalana waa u baari. Waalidkiisuu baari u yahay, yani ehelkiisuu baari u yahay, muminiintuu baari u yahay. Muxuu Ilaahay ku tilmaamay saxaabada? Adillatin cala almu'miniin Acizatin cala alkaafiriin. Dadka xunxun ee gaaladana, qofka iimaanka dhabtaalaada lagu yaqaanaaba, dadka xunxun ee ahlu fisqiga ah, ahlu shirkiga ahna waa ku adadegyahay, jixinjirka uma leh. Dadkan kaloo ahlu khayrkaana waa u jilcan yahay. Waxaa maamulaya qalbigiisaa maamulaya. Taasuu Ilahay ku tilmaamay. Ina alabraara, kuwa baaryaalka, la fii naciimin ay ahaadeen mid laysugu nicmeeyo jannaha dhexdeeda. Yanduruuna, xaal ay daawanayaan, cala al araa'iki, sariirihii dambownaa dushooda ay wax ka daawanayaan. Yani cala al araa'iki yanduruuna, dhowr marna waan soo marnay. Waxay wax ka daawanayaan araa'igta. Yani maxay daawanayaan? Ilaa karaamati illaah wa nicami, maamuuskan iyo nicmada Ilaahay uu jannada ku siiyey ee isaga raaxaysanayaan. Waxay kaloo daawanayaan ilaa acdaa'ihim kayfa yucadabuun, cadowgoodii dhibi jira oo gaaladii fasaqadii sida loo cadaabayna way ku raaxaysaaneen. Cadowgaagu marka uu colaada ku socoto, adigana cayshkaagu kuu wanaagsan yahay. Jannada iyo naarta isuma dheera, haddana isuma gudbaan. Kan tan raaxadeedii tan ma gaaraysa, cadaabkuna kan ma gaara. Ahlu jannada iyo ahlu naarkuna dhala muraayadii iska fiirsadaan, isku jeedaan. Kuwana waxay u jeedaan muuminiinta ahay kuwan si loo cadaabayo, kuwa la cadaabana kuwan sida loo jannaynayo. Ayada lafteeda cadaab kala adoo tii kaadi ay ku haysato oo dhibaataysan, qof cadowgaaga oo baashaalaya haddaad aragto oo raaxaysa, ayada lafteeda dhibaataas oo maaha. Waa ku soo marnay suurat Saafaat. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamin almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Qaala hal antum muttalicuun. Hayla soo fiirisa, war kaalida la soo fiiriyey, kaalida la soo fiiriyey. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim. Khalaas, qaala tallaahi in kidta laturdiin. Waa ku yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: yanduruuna, xaalay daawanayaan nicmada iyo deeqda Ilaahay iyo cadowgooda, cala al araa'ik, sariiraha dushooda. Araa'igtu waa sariir arooska ay carabtu dhigan jireen, sariir kursi weyn oo sariir camala waaye, qofka ku nicmaysan oo arooskana daaha low oo lagu qariyo, waa jannadaa lagu sheegahay. Ilahay bare tacriifta waxaad garanaysaa fii wujuuhihim, kuwa baariyaalka wejiyaalkooda waxaad ka garanaysaa nadrata annaciimi, nicmada barwaaqada dhaldhalaalkeeda. Adduunka waa aragto qofka xoogaa hadduu noloshu u wanaagsan tahay wejigiisaa laga gartaa, taasaa ka daran. Tacriifu waad garanaysaa qofka la hadlayo fii wujuuhihim, baariyaalka wejiyaashooda, nadrata naciimi, naciimada ama nicmada dhaldhalaalkeedaad ka garanaysa. Yusqawna, waa la waraabiyaa xagga cabitaanka, min raxiiqin, min raxiiqina laga waraabiya cabitaan oo khamrahu saafi ah. Raxiiq saxar ma leh, raxiiqaasoo makhtuumin ee la daboolay. Cabitaanku mugta haddii la dabool qaado si uu isu bedela ama saxar ah ku bidaan, waa daboolan yahay, soo saafi ah oo haddana khamri macaana ayuu haddana daboolan yahay. Raxiiqaasoo khitaamuhu, gabangabadiisu, miskun, udug uu yahay, miski uu yahay. Yacni khitaamka waxaa laga wadaa marka yacni qofku uu cabayo cabitaanku uu sii dhammaanayo, miski uduguu ku dhammaanaya, miski in lagu qasay ayaad u malaynaysa udug. Cabitaankaasoo khitaamuhu, gabangabadiisu baa miskun uu yahay, miski uu yahay. Raa'ixatulmiski, yani miski inuu ku shuban yahay maa ilan cabitaan iyo catar laysma geliye, raa'ixadiya waxaa laga dhigay miski. Ilahay wuxuu uhi: wafii dalika almadkuur, kaas madkuurkaa ee lasoo sheegay ee barwaaqada ah, raxiiqa iyo naciimkaasa, falyatanaafas, ha ku loolamaan, almutanaafisuuna, kuwa loolamaya ha ku tartamaa, kuwa tartama. Yaa maanta nolosha waa lagu tartamaa sooma? Ganacsiga waa lagu tartamaa, siyaasadda waa lagu tartamaa, waxbarashada waa lagu tartamaa, qabiilka waa lagu tartamaa, waxba kama jiraan. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafis. Laba ragco qofkii ku dheer waa kaa tartan badan, cibaado yar qofkii kaa dheer saasuu kaaga horeynaya, nicmadaas waa kaaga horeeya. Ilahay wuxuu yidhi: wamisaajuhu, raxiiqaas haddana midka lagu qasay, wamisaajuhu, raxiiqaas yani midka lagu qasay, yani raxiiq min tasniimin ayuu ka ahaaday, il burqanays ayuu ka ahaa. Haddana yacni cabitaankaas waxa ku shubaya oo qasayaani tasniimuu ka yimaadaa ilahay. Tasniim waa il kurusaysan oo midka lagu qasay oo burqanayso. Macnaha waxaa laga wadaa isha il tubada aragta markii biyaheedu ay daciif yihiin.
Ma burqato, yacni waxa weeye biyuhu ma xoogana. Cabitaankaani sida adduunka u aragta cabitaanada qaaliga ama waxyaalaha kafayga iyo qaaliga ahi waa wax yar. Waxaad arkaysaa Carabta waxay ku siinayaan yani kafee yar ama qaxwo yar oo aada u macaan ood la yaabaysid, bakeeli yaraa loogu talagalay. Koob weyn haddaa la timaadid waa ku lacnadaya. Wax yar waa intii hal mar la fadlaa. Waxaas meeshaas kama jiraan, waxaas meesha inta ma jiraane. Waxa waaye waxaan hoteelada lagu soo dhejinaa toban tobanka doolar leeyahay, intaas lagama badi karo, meesha ma taalo. Waa khamrigii jannada laga sheekaynayaa, midka lagu Qasa raqiiqaas min tasniimin, il burqanaysa uu ka ahaaday. Caynan xaal uu yahay tasniimku, il tasniimku waxa kurusaysa oo butaacay waa il, ishoo yashrabu ay cabayaan bihaa, yacni ishaas ay ka cabayaan kabacd macnaa minhu almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Ina aladiina kuwii kale oo ajramuu dambaabay oo Ilaah iyo rasuul ka furtay gaalada, kaanuu waxay ahaan jireen qiyaamadii laysla tegey ayagay gaalada dhibaatada waxa u keenay jeesjeeska mushrikiinta kamid. Ina aladiina kuwii ajramuu dambaabay kaanuu waxay ahaan jireen yadxakuuna ugood inay qoslaan min aladiina kuwii aamanuu aleyhi rasuulku mayn ku qosli jireen. Ilaan waa ka dhaqaale yaryihiin, waa ka dhagor yaryihiin, waa ka dandaqaysan yihiin. Qosol dambeintay Kacbada fadhiistaan. Waidaa waqtigii maruu muminiintu ay soo maraan bihim kuwa gaalada mujrimiinta, waxay ahaan jireen yataqaamazuuna inay isku iljajabiyaan, inay isku iljajabiyaan oo isku iljabin jireen, indhaha dad isku siinayaano. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi waidaa maruu muminiinta bihim, markay soo maraan gaaladoo meel fadhida, yataqaamazuuna way isku iljabin jireen. Waidaa waqtigii inqalabuu gaaladu ay gadoomaan ilaa ahlihim reerkoodana, inqalabuu way gadoomaan fakihiina xaal ihim kuwa ku qudaaraysanaya bay yiri sheekh. Faakihada waxaa la yidhaha qofka aad nacab tahay oo haddana macnaha diifta iyo dandaradu ka muuqato, marka aad caacaayayso ku qoqoslayda waxaa laga dhigay qof tufaax iyo canab iyo rumaan iyo bambeelmo iyo dhuuqdhuuqayo oo ku khudaaraysanaya, oo ku nicmaysanaya, oo ku macaansanayana laga ciddii ciidahoodii markay tagaan xantay muminiinta ma dhaafayaan. Ayaddan waxay kasoo degtaa layidhi Sayidina Cali iyo rag muminiina oo iska mutawaadiciina, Bilaal iyo Camaar oo iska dhibaataysan, ayaa gaaladan Abijahal iyo Umaye iyo raggan kibirsan oo xaragada iyo xoolaha badan ay soo mareen. Kasilin kuwaan fiiriya ay leeyihiin annagaa jannadeen kaga horreyna, annagaa mu'miniina si u yeelay biri qosob oo isku iljajabiyey. Sayid Cali yaa u horreeyey. Sayidina Calina waxaa layidhi bidaar weyn uu lahaay. Markaas dhan horta kan bidaarta weyn asal fiiriye dandubduf ka baxa kanaa u liitay. Waxa hadda saan uu qoslaya kaafirana waa Cali iyo raggiisiiyo. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa waqtigii ra'awhum, ra'ow gaalada hum muminiinta masaakiinta ay arkaan, qaaluu waxay dhihi jireen ina haaulaa'i kuwan, ina haaulaa'i kuwan ladaalluuna waa kuwa luunsan. Waa u dhammaatay waxaana dhahaya diin iyo xaqan ku taagana, xaqa waa ka luunsan yahay. Ilahi yidhi walxaalay sidaa leeyihiin maa ursilu aan la soo dirin gaalada calayhim muuminiinta dushooda xaafidiina xaal ay ilaalinayaan. Ayaga miyaa layidhi hantidooda raacraaca, noloshooda raacraaca, xaaladahooda fiirfiiriya? Ayaga waxay tooda inay ku mashquulaan iyo gaalnimadooda. Falyawma maanta oo aakhire la joogo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo muuminiinta ahaa yadxakuuna way qosqoslayaan min alkufaari gaalada. Qosolka meel ku dambeeyey maanta ku yanduruuna xaal ay daawanayaan sida loo cadaabayo gaalada calal araa'iki sariirihii la gamboobay dushooda ay ka daawanayaan. Ilahay wuxuu yidhi hal hee thuwiba alkufaaru gaalada ma laga abaalmariyo maa camalkii kaanuu ay ahaan jireen yafcaluuna inay sameeyaan? Nacam dhehee mar alla ilahay sidii lala rabay ma lagu samayno. Ha Allah subxaana wa tacaala aclam, sala allahu alay.